Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada intaanan u gelin, marka hore fariin caafimaad.
Nijaasa ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Waa digniin, waa wargelin halis taagan oo mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Coronavirus oo loo yaqaan COVID-19 sheeko xariiro ma aha, ku tiri kuteen iyo aniga iyo annaga nama karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa dishana waa been. Aan mar kale kuu digee ogow, dhimashada COVID-19 dunida dacalladeeda waxa ay hadda maraysaa boqolaal kun oo qof. Soomaalidii South Africa, Yurub iyo Ameerika ayaa u dhimanaya COVID-19. Hadda aan kula hadlayo Xamar ayuu fara kulul ku hayaa, waana loo dhintay loona dhimanayaa. Hirshabeellaa loo dhintay, Garoowe, Hargeyse iyo Booramaa laga helay. Nairobi ayuu bandow ka dhigay. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag ku yahay. Haddaba bilanay, astaamaha COVID-19 maxaa ka mid ah?
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu usii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteenna bulshaylaa ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi kuguma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fikirto. Haddaba si cudurkaas uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho. Gacmahaaga saabuun ku dhaq si joogto ah. Xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida afka, sanka iyo indhaha. Badso cabbitaanka biyaha, biyaha liinta iyo biyaha faytamiin siiga. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaasa ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Cayn oo ka warbixiyey agabyo caafimaad oo kala duwan oo soo gaadhay gobolka Cayn. Dowlad deegaanka Soomaalida, markii ugu horreysay xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fursad u helay inay la xisaabtami karaan golaha xukuumadda. Waxaa kale oo barnaamijka xulashada ku maqli doontaan maxaad ka taqaanaa taariikhda faca weyne degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kaamam ku yaalla duleedka Gaalkacayo iyaguna ay ka soo yeedhaysa qeyladhaan. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinayaa Daljir Buuhoodle. Marka horese warkii dunida, waa kan waryahana Cabdinaasir Jeeke.
Mahadsanid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weli taagan khilaaf aan si rasmiya usoo shaacbixin Kaas oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash. Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii uu madaxweynaha Puntland uu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaana uu mid kale u magacaabay. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xilka qaadistaasi aana waxba ka jirin, islamarkaana gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Cabdi uu yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey warbaahinta Puntland iyo barta Facebook ee madaxtooyada Puntland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland fariin tacsi ah oo uu u diray guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee qaraxa lagu dilay lasoo dhigay barta Facebook ee telefishinka Puntland, balse 5 daqiiqa kadib laga saaray. Waxaa sidoo kale fariinta tacsida ah ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash uu u diray ehelada guddoomiyaha gobolka Mudug aan lasoo gelin barta Facebook ee madaxtooyada, oo markii hore shaqooyinka ay qabtaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lasoo gelin jiray, waxaana ugu dambeysay 7dii bishii Abriil, xilli uu madaxweyne ku-xigeenka kulan la qaatay guddiga gurmadka gobolka Gardafuul. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa samaystay bar Facebook oo lagu sheegay in hadda kadib howlaha shaqo oo uu qabto madaxweyne ku-xigeenka lagu baahin doono, waxaana tani ay bannaanka keenaysaa khilaafka labada mas-uul. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa ka socda deegaanka Taaroga ee gobolka Mudug, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalka. Dadka deegaanka Taaroga oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu saakay bilowday, welina la maqlayo rasaas goosgoos ah, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii deegaanka Taaraga ee gobolka Mudug uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan, waxaana guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhowaan qaraxa lagu dilay uu sheegay in dagaalkaasi uusan saameyn ku lahayn labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey hay-adda caafimaadka adduunka inay tahay uu wadwata Shiinaha. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli WHO uu u socdo kulan 2 maalmood qaadanaya oo ay uga hadlayaan safmarka fayraska corona. Waxa uu sheegay inay WHO bixisay tallaabooyin qaab daran oo qalad ah, islamarkaana garab lagu siinayo Shiinaha. Inkastoo Trump uusan ka qaybgelin shirka WHO, balse waxaa kulanka qaab muuqaal ah uga qayb galay xogayaha arrimaha dibadda ee caafimaadka ee Maraykanka. Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyey WHO inay si qaldan u maareysay ka hortagga cudurka. Trump oo isaga lagu dhaleeceeyey sida uu ula tacaalay safmarka, waxa uu marar badan ku eedeeyey hay-adda caafimaadka adduunka inay ku guuldaraysatay in ay caalamka u fidiso wacyigelin buuxda, islamarkaana ay u eexatay Shiinaha. Waxa uu ku eedeeyey Shiinaha inuu daboolayo dhibaatadii ka dhalatay cudurka markii uu ka dilaacay dalkaasi. Maraykanka waxa uu hakiyey maalgelintii uu siin jiray hay-adda caafimaadka adduunka, waxa uuna wadaa baaritaano ku aadan sida hay-adda ay u maareysay safmarka. Guud ahaan waa iyaga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Axmed Maxamed Nadiif Axmed.
Mahadsanid, Cabdi Naasir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale kulanti wanaagsan. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa soo gaadhay 24kii saac ee lasoo dhaafay agabyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay la dagaalanka caabuqa COVID-19. Agabyadaasi waxaa ka mid a mid ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo ay la wareegeen maamulka gobolka iyo weliba bahda caafimaadka ee gobolka Cayn. Guddoomiyaha gobolka Cayn, Maxamuud Maxamed Nuux Guuleed, oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa ka mahadnaqay.
Gargaarkaasi caafimaad ee degdega ah ee la soo gaadhay Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kale in gobolka culaysku uu ka dhacay kadib markii Puntland iyo Somaliland ay fasaxeen qaadka oo markii hore mamnuuc ka ahaa Puntland iyo Somaliland, hase yeeshee Buuhoodle uu si toosa u iman jiray, xarumahaasina ay si gooniya ugu xidhnaayeen. Dhinaca kalena, guddoomiye Guuleed waxa uu la hadlay bulshada gobolka isagoo uga degay caabuqa COVID-19.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saas sheegtay, qalabkaasi waa yimi. Annaga ka dowlad ahaan Puntland Soomaaliya hadda ka hor qalab baan keenay lagaga hortagay xanuunka coronaviruska. Markii labaadna shalay ayay dawadaasi agabkaasina soo gaadheen, meesha lagu talagalayna waa gaadhsiinay insha Allah tacaala.
Waa tahay guddoomiye, qalabkeedi soo gaadhay haddii aad noo faahfaahiso.
Qalabkana soo gaadhay waxaa weeye dhammaan qalabkii looga hortagi lahaa waxa kan loo yaqaano xanuunkaasi coronavirus ama loogu talagalay xarunta karantiinka. Waxaa ka mid ah soolaro. Marka koowaad xaruntu karantiinku maadaama magaalada ay ka fog tahay oo aan light ku gaadhin, loogu talagalay in xarunta lagu daaro. Sariirihii bukaanka ku jiibsan lahaayeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalabka PPE ga loo yaqaano oo ay ka mid yihiin gloveski, ay ka mid yihiin face maskigii, ay ka mid yihiin gawanadii dhakhaatiirta oo ku qafilaayo laayo muraayadahoodii wata, oo ay ka mid yihiin dawadii iyo macnaha wixii lagula tacaalayay markaasi bukaanka dhammaantood oo lagu talagalay waxaan kala yirahdo bukaanada xanuunkaasi usoo rito in looga hortago, oo faleembooyinkii iyo waxyaalaha la halmaala ay ka mid yihiin. Dhammaan waxyaalaha essential drugska xanuunkaasi gaarka leeyahay, waxyaalihii kaalmaatiga loo sameyn lahaa oo dhan ayaa ka mid ah.
Marka laga yimaado qalabka aad guddoonteen oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay soo dhiibtay, dadka ka shaqaynaya iyagoo tababar ma qabaan? Qalabkaase ma ku jiraan qalabkii dhicaanka lagu qaadayay ee dadka xanuunka looga shakeeyay si loo geeyo Garowe loogu soo baaro?
Waxaa weeye dadkaasi dhalinyarada ah waa jiraan. Wasaaradda caafimaadka gobolku waxaa jiray dad ay dirtay oo tababar u dirtay oo ilaa iyo laba jeer oo kala dambeeya, oo ay ku jiraan saraakiisha waxa kala yidhaahdo wasaaradda caafimaadka qayb ka mid ah iyo qayb kale oo shaqaalaha caafimaadka gobolka ka mid ah, oo wasaaradda lagu soo tababaray loona soo tababaray inay ama dheecaamadaas qaadaan ama ay dadkaasi siday ula macaamili lahaayeen. Tan kale swabskii wixii loogu talagalay in lagu qaadaana waa ku jiraan qalabkaasi naloo kale insha Allah.
Xarunta karantiilka ee Buuhoodle awood intee leeg ayay u leedahay in bulshada gobolka oo 100,000 wax ka badan lagu qiyaaso ay kaafido?
Wallaahi Axmed, waad iska garanaysaa wadankeena oo dhan iyo xarumihiisa caafimaadkiisa iyo imkaaniyaadka u haysta oo dhan aad bay u kooban yihiin, laakiin marka Buuhoodle loo eego waa meesha keliya ee u diyaarsan ee loogu talagalay in dad noocaasa ay qaabisho ama lagu karantiimo. Runtii meeshu aada u weynaan capacity fara badan lahaan, laakiin waa meel isleenahay adeegeedu wuu dhammaystiran insha Allah.
Gobolka qaybta caafimaadka wasaaradda isuduwaha wasaaradda caafimaadka dhawaan wuxuu sheegay in hayaan dad ay ka shakiyaan, aysan xaqiijin laakiin calaamadihii leh. Welwel intee leeg bay idinku hayaan in xanuunku uu magaalada ku jiro, xarunta gobolka ee Buuhoodle iyo guud ahaan gobolkaba?
Arrintaas waa jirtay, shakiguna iska fara badnaa. Waxaa kale loo yaqaano deegaanka xanuuno kale oo hargabku macnaha oo sidiisa caadiga hargabka caadiga ahaa baa ku jira oo iska xilli roobaadkii xanuunaduna waa iska badbadan yihiin. Dadka laga shakisan yahayna waa jireen insha Allah tacaala. Iyagana waxaan isku daynaa swaabka inta laga qaada sambalkooda in markaa natiijadooda la ogaan doono waxa ay yihiin. Tan rajaynta lagba laga qaba inuu xanuun ku jiro, kolley dee sidaan Soomaaliya wada ognahay oo wadanku isu wada furan yahay, suurtagal waxaa ah inuu xanuunku gobolka uu soo geli karo. Aad baan macnaha uga walaacsanay arrintaas inay dhici karto, laakiin laa hadda wax khatar ah oo aan macdayn karnaahay ma jirto.
Dadka laga helay dowlad deegaanka xanuunka ee magaalada Jigjiga lagu baadhay, inta badan ama 90% dadkaasi waxay sheegayaan dowlad deegaanku inay kasoo gudbeen xuduudka ay Puntland la wadaagaan. Gobolkani xuduud dheer buu leeyahay dowlad deegaanka. Arrintaasi welwel gaara ma kugu haysa?
Sida caadiga arrintaas haddaan u bayaamino, waa aad baan isugu xirannahay dowladda deegaanka xirfadlayaasheeda caafimaadka, gaar ahaan kuwa xuduudda jooga. Intii aan ka warqabno dad hadda lagu hayay dhinacaasi magaalada Itoobiya ee Buuhoodle, klinka dowladda deegaanka, oo ilaa iyo haddan jooga, Kuwii kasoo gudbay halkan aan hadda ka horarnay bishan labadeedii aan halkan ka rarnay oo Wardheer joogay. Inta aan ka warqabno, dadkii xuduudda anagu aan la wadaagno ka gudbay wax xanuunkaasi laga helay haba yaraatee ma jiraan. Shalay tole baanu warkii ugu dambeeyay kala qaadanaynay dheecaamadii la diray. Hadda ilaa iyo 29 qof baa lasoo xaqiijiyey in jawaabtoodii la keenay. Dadkii ugu badnaa oo Oromada ahaa oo xagga Puntland kale kasoo noqday oo 40-ka ruux gaadhayay, 29 ka mid a oo la baadhay, saamarka laga baadhay negative buu sheegayaa. Laba ruux oo halkan joogay oo xumadoodu aada u sarreysay oo dhinaca Etoobiya joogana, iyadana saamarkooda waa la qaaday, iyagana halkaasaa weli lagu hayaa. Arrintaasoo marka annaga ka gobol ahaan, dadka halkaasi ka gudbay ilaa iyo hadda intaan ognahay wax xanuunkaa laga helay ma jiraan. Laakiin dhakhaatiirta caafimaadka iyo xirfadlayaasha heerkan arrinta gacanta ku hayaa, dadka intooda badan inay Wajaale ka gudbeen ayay noo sheegeen.
Gobolka xuduud buu ku yaalaa, weliba caasimadda gobolka ee Buuhoodle xuduud bay ku taalaa. Ma la qaybsateen xukuumadda in marka loo eego gobollada kale ee Puntland ee khatar ka weyn ay wajihi karto Buuhoodle, maadaama xuduud ay ku taalo, weliba ay laba xuduud ku taalo, oo ay xaggana Somaliland xuduud kale leedahay, gobolka xuduud kale leeyahay, xaggana dowlad deegaanka?
Saas sheegtay, gobolka Cayn waa gobol triangle ama saddexagala. Xaggana Puntland, xagga xuduud waxaan kala leenahay Somaliland, xaggana dowladda deegaanka. Geographical ahaan meel horta strategically aada u wanaagsan bay ku taallaa marka loo eegana riskigeeda iska leh. Saa daraaddeed meelaha ay dowladdu awoodaha faraha badan ay soo saartay ayay ka mid tahay. Annaguna alarmiga faraha badan aan ka bixinay. Waxaad ka garanaysaa markii labaad ayaa shixnad agabkaas xanuunka looga hortagayo ay keentay, waana cidda keliya ilaa hadda markii labaad dowladdu ay keentay agabkaas looga hortagayo xanuunkaasi. Waana ku baraarugsannahay khatartaasi inay macnaha ay ka siyaadsan tahay gobollada kale marka loo eego.
Waayahay, xanuunkan COVID-19 ee dartii shaki badan baa maamulka gobolka oo adood guddoomiye tahay iyo guud ahaan shacabka gobolka ay ka qabeen muqaadaraadka qaadka, oo xarunta gobolka ee Buuhoodle ay xarun u noqotay markii Puntland iyo Somaliland ba ay deegaanadooda ka mamnuuceen. Iminka Puntland iyo Somaliland labadiiba waa fasaxeen qaadka in yani uu dhulkooda tago, yani oo ay dee guddiyadu kala qaabilsanaa ay fasaxeen. Idinka ka maamulka gobol ahaan, ma aaminsan tahay in culays idinka dhacay oo dadkii meelaha kasoo qaadka kasoo doonanayay ay iminka ay meelahooda ugu tegayaan oo ay magaaladu fududaanayso populationka imanay?
Arrintaasi waa jirtay. Markii hore qaadka uu keliya ay suurtagal noqotay inuu Buuhoodle kasoo galo. Horaantiiba anagu tallaabaan qaadnay lagu xakameynayo dadka gobolada ka imanaya inaysan gobolka soo gelin. Waxaan kaloo tallaabo qaadnay ah in qaadka la xakameeyo oo laga saaro magaalada oo dhinaca Etoobiya uu ka yimaado. Waxa weeye xero looga dhigay oo annaga iyo qolada dowladda deegaanku aan isla ogeyn. Halkaa xerada marka looga dhigay, wax alaal wixii Etoobiya ka yimaada, baabuurta siday iyo shaqaalaheedu halkaa ay ka noqdaan, dadka markaa kasoo qaadanayaana halkaa ay si gaara uga soo noqdaan, magaalada markaa aysan istaagin. Xakameynta marka hore xakameyntaasaan u sameynay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, culayskii aad iyo aad buu u fududaaday. Ilaa iyo maantana wax samxada oo arrintaa ku saabsan ee haba yaraatee ma jirto.
Ceelgaws iyo Shadeedley haddii aadan maqal, Jariiban ma maqashay? Maxaadse ka taqaanaa taariikhda faca weyn ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug? Ma taqaanaa ceelasha Jariiban, ceelka saddexaad ee weheliya ceelasha Ceelgaws iyo Shadeedley? Nabadoon Muuse Maxamuud Samatar ayaa wariyahana Maxamed Xasan Dhalo uga warramay taariikhda degmada.
Nabadoon Muuse Maxamuud Samatar oo ka mida guurtida deegaanka. Ugu horreyn, nabadoon, waxaan rabnaa bal taariikhda degmada Jariiban inaan si guud u dulmaro.
Degmada aniga iyadoo aan degmo ahayn ee dhul iska bannaana, 1942-dii baa iigu horreysay meeshaan, iyada oo ceel ah oo aan wax kale oo dhaqaaqa joogin, laakiin ceel laga cabba ah. Jariiban waxay ahayd saddex degmo, saddex ceel bay ahayd. Ceel Xamuraa la yidhaahdaa, waa midka ku jira maamka adduunka, wuxuu noo jiraa 5 kilomitir. Ceel waa ceelkan Ceelgaws baa la yidhaahdaa, waa ceelkaas hadda aan fadhino. Ceel waxaa la yidhaahdaa Shadeeley, isaguna 1 kilomitir iyo 20 mitir buu u jiraa. Ceel waxaa la yidhaahdaa Qoonkureeb, waa ceelka afraad, laakiin aala aan isaga dhegid loo badnayn ee xoola cabeena, 5 kilomitir buu jiraa. Horta ceelasha ku magacaaban Jariiban waa intaas. Haddaan kaaga warramo, markaas magaalo waxaa ugu dhoweyd Xamure. Maamka adduunka haddaa raadisidna waxaad ka helaysaa Xamure.
Waa 5 kilomitr buu noo jiraa Xamure. Markaas waxaa ka dhisnay daar dabaq ahaa ka dhisnay iyo ceel biri qodayahoo sidaan oo kale loo qoday oo biyo leh. Waxaa ku ganacsan jiray dad. Waxaa dhisay Talyaanigii baa markii hore dhisay, laakiin kadib dad baa isaga ganacsan jiray oo cidimo lahayn. Aniga horta markaasaa iigu horreysay. Intii ka dambeysay habda sibay soo joogtay. Ma laba cariish baa laga dhisay meesha tan. Inta tani koraysay, taasi waa sii baaba'aysay tii hore. Taas kore intaana ka bixin, rastada isaga baxda Ayl iyo Hobyo meeshaanay mari jidhay. Waxaa loo deganaa daarta aan sheegahayo. Waxaa kaloo loo deganaa meel Shilin Maajoor la yidhaahdo oo 30 kilomitr hadda xagga naga jidha, koonfur naga jirta. Nin maanjooraha deganaayo isadaa oo shaqadaa kala wada, isagaa looga magac bixiyey Shilin Maajoor. Halkaasuu deganaan jiray. Geedka haddeeruu jabay taariikhiyan. Taasi waa sii baaba'aysay inta tani soo koraysay. Habda waxbaa lagu darahayey, habda waxbaa ku darmanahayey, way soo koraysay, magaalay soo noqonaysay. Anigu waa intaa ka soo gaarin. Meeshuu daalaga waxay qaadatay 1959-kii deelagay ahayd, xilligii Talyaaniga. Degmo waxay qaadatay 68-dii bay degmo buuxa noqotay oo laba kursi yeelatay. Woodkii usan wood ka dambeyn oo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meeshaan leysta unika ka dhacday, laba ninoo la yidhaahdo Yaasiin Nuur Xasan iyo nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Geesa Cadde baa laga doortay. Leysta unikana lagu doortay, vood kama dhicin. Kadib waa tii inqilaab dhacay 21-kii Oktoobar baa waxaa ku dhacay inqilaabkii milatarigu dalka qabsaday. Anigu markii dowladdii hore jirtana waxaan ku jiray qolo la yidhaahdo dowladdan ku jira. Markii hore niman la xisaabtoon sida haata ay u yihiin dibutaatiyaashani oo kale ama xildhibaan ha la yidhaahdee baan ku jiray. Waxaa la oran jiray Comitato Legislativo Nazionale Somala la oran jiray.
Soomaali ahaana.
Oo Talyaaniga lagu oran jiray. Ya waxay noqonaysaa xukuumadda nimanka la shaqeeya kun ah ee la xisaabtama wasiirada iyo madaxweynaha iyo haddii Ilaahay kuu ronya la xisaabtama. Sida haatan nimanka odhadka magistrata conti kuwan la yidhaahda iyo kuwan la yidhaahda xisaab xilmale iyo waxyaabahaasoo dhan baan inagu isku haysan. 41 dastareetay ahayd, lix rijin bay ahayd. Intaas waxaan isugu tagnay Xamar, waxaa lagu qabtay shirar saasa. Aniga taariikhda aan ka soo gaaray intaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey marakaxaan bay ahayd. Anigu haddaan isaga kaa warramo, 12 dowladood baan soo arkay. Laba saddex isticmaar bay ahayd, saddexna dowlad bay ahayd, lixina jabhadaha aan hadda ku jiro isukaya dhaafdhaafay ahayd. Anigu jabhad baanu aqaan waxyaabaha hadda jooga alla waan dowladda xiriiro ore jabhad. Waxay ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Anigu jabhad baanu aqoonsanahay. Dowlad awoodlana ma aha, dowlad sharcigeedu degan yahana ma aha, laakiin waa un dowlad hadda magaceedii dowlad bay wadataa, calan baa saaran, calankii unbaa saaran. Intii ka dambeysay hadda xiliyo badan baa la soo maray, haatan kuma wada dhammayn karo. Intaana soo gaarin baan marka kaaga warramaya. Gabaygaana wuxuu ku baxana waa kaaga warramaya.
Gabayga waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa in la dego lagu doorbiday oo Xamurina u burburaysa waxay ahayd labada ceel oo masaafadaa yar isu jira baa la miciin bidayay miya?
Labadaasaa la miciin bidahayay. Haddana meeshaani meel biyo hodanka ah bay noqotay, meeshaasina meel biyo yarood hay noqotay. Deegaanka laftiisa haddaa fiirisid, meeshaan waa adiga arkahayo oo waa meel ku habboon magaalo. Taase waa meel ciidina ku dhowdahay, yar rabayskeedaan maaragtay magaalo way qaadan karin. Sidaasaa door lagu biday. Haddana Soomaalida hadda waa taqaana, waa isa soo raacraacdaa. Niman baa degey, niman xoogaa ganacsataaha degey, mid kaloo ganacsataaha degey, sidaasaa lagu degey, sidaasay wax ku noqotay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay meelo badan in loo mari jiray Eyl, waxaad ii sheegtay iyo halka sidee bay marin ugu ahayd deegaamada aa sheegtay?
Waxay marin ugu ahayd Hobyo rastaa laga soo qaaday. Intaas masaafadaa dheer oo intaasoo kilomitir ahay soo madhay, halkaanay ka soo dhacday, Hamuray madhay, Godob waa waddo, wadada baabuurta weeye. Cagaf laguma jeexna, gacan baa lagu dhigi jiray. Haddeer dhow buu dhintay ninkii kabraalaha ka ahaa dhowaantan, Ciise Xiiray baa la oran jiray. Hobyay ka timaadaa, Ayla waa tagtaa. Waxayna martaa Xamuray madhaa, maya kanay madhaa, dabadeedna halkaa iyo afar halkaasi aada oo Hobyo ka gasha.
Mar walba xaggee u ahayd magaalo safarka uu uga yimaado oo wax uga soo degaan oo wax uga yimaada oo yacni ay ku tiirsan tahay nolosha?
Istaraatiiji ahaan haddii loo fiiriyo, magaaladani waxay u dhaxaysaa, xuduud la leedahay Gaalkacyo oo Muduga, Nugaal, Hobyo, meesha la yidhaahda Ayl. Intaasa waxay leedahay shentraalkaasi ku jidha. Intaasaa midna kuwana laba waxay u badan tahay 200 ama 300 oo kilomitr inay u jidha. Intaasba xuduud bay la leedahay. Ballaarkeedu waa intaas, waa 53 magaalo isugu jira, magaalo madaxda, beelo, tuulo isugu jira.
Xilliyadii hore safarka imaatinka ee mar walba ay wadada wax u soo mari jireen ay ahayd Gaalkacyo oo marinkeedu uu ahaa muddadii magaalada koreysay, wakhti badan inay gawaarida ku qaadan jirtay. Ma xasuusataa safarkaagii kugu dheeraa oo aad kaga timaadid Gaalkacyo Jiriibanaa ku timaadid?
Safarku laba nooc buu ahaa. Mar waa la casriyeeyo, baabuur buu ku imaan jiray. Marna wuxuu ku imaan jiray awr baa loo raran jiray. Anuu masaafo haatan noo jidha ilaa 20 kilomitr ama 30 kilomitr xagga naga jidha baan safar ka waday. Ha, awr waa badnayn, rati keliya ma ahayn, awr badan bay ahayd. Waxaan ku tagnay Gaalkacyo. Waxaan dhaxnay 9 beri iyo 11 beri baan midba mar riixi jiray. Habda sidii safarka ganacsigu noogu sahlanaado.
Horta intaa Gaalkacyo ka soo rartaan misna 11 kale soo dhexdaa?
May, isku geyn.
Isugeyn.
Isku geyn baan 5 iyo 5 iyo habeenan magaalada joognaan ku xisaabsan jiray.
Habeenka 11aad waa lasoo hoydaa.
Haddii safarku noo sahlaado, waxaan badeecada aan wadan ama haraato ama subagaato ama haraga deg deg noogu gadantana 9 baaban.
Kaamka Liibaan oo ku yaala duleedka Gaalkacyo waxaa dadka ku noola ay ka cabanayaan nolol aad u adag oo soo wajahday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta kaamkaasi ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta Daljir. Waatan waryaheena Bishaaro oo waraysigan qaaday.
Waa dhowahay kaamka. Magacaygu waa Mahad Axmed Nuur. Kaamka guddoomiyaha ka ahay waxaa la yihahdaa Liibaan Two. Kaamkaas waxaa ku nool dad barakacayaashii abaaraha oo tiradoodu dhan tahay 225 qoys. Saad la socotid, sidii sanadkan u dhammaadayna dadkan barakacayaasha waa nala qabeen, waana baahan yihiin dadkanu, ayagoo u weheliyaan roobab iyo waxyaalo adigu nolol daraa oo aada u soo wajahay bilihii ugu dambeeyey.
Xaaladaha aadka ugu xun oo kaamkaas Liibaantu soo wajahay ama uu ka cabanayo maxaa ka mid ah, maxaase ugu waaweyn?
Walaalay, hadda waxa ugu weyn oo dadkaasi qabaan waa baahi. Dhammaan dadka halkaasi ku nool xilli rabadaan iyadoo lagu jiro wax dab shitaa way ku yaryihiin.
Waan gartay. Kaam Liibaan intee kilomitir buu u jiraa magaalada Gaalkacyo?
Walaalay, wuxuu u jiraa baan u malaynayaa ilaa 6 kilomitir meelahaas buu u jiraa. Wadada jeelka baa madha oo beyre aada, ma garat?
Waan gartay. Kaamkaasi dadka ku nool inteebay fara la eg yihiin, xaggayse kasoo kala barakaceen oo iskaga yimaadeen?
Dhammaan dadkaas horta waa dadkii abaaraha 2017-kii, waxayna ka yimaadeen degmooyinka iyo deegaamada hadda Mudug, gobolka Mudug hoos yimaada iyo meel dhulka la yidhaahdo Mudug Saro Reserve Area oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland.
Waan gartay. Ka waran kaamkaas nolol maalmeedkiisa iyo weliba caafimaadkiisa, dadka ku dhaqan ama ku nool xaaladoodu waa sidee?
Wallahi haddeerto saacaddan hadda la joogo dadkaasu Ilaahay mahadiis bay ku nool yihiin iyo qadarta Rabbi, laakiin wax hadda nolol oo fiican kuma ay noola. Waa dad u badan dumar iyo carruur oo u nugul dhibaatooyinka nafaqa darrada iyo baahida. Cid ay hadda ku tiirsan yihiin oo aan idhaahdo ciddaas iyo gacantaas ay wax ka helaana ma jiraan. Bilihii ugu dambeeyey ama sanadku intuu dhammaadayna gobolkan Mudugba wax hay'adaha oo ka shaqeeya way iska yar yihiin. Waana ka wada soconay dowladda gobol iyo degmada in baahiyaadkaasi jiro.
Maadaama baahida intaa fara la-eg kaamkani uu qabo, muddada intaa la-egna uu aas-aasan yahay, isla markaasna cid caawisa iyo waxba uusan helin, maxay ku nool yihiin dadka kaamkaasi degan?
Wallaahi dadkaasi waxay ku nool yihiin qadar dee waa dadka Soomaalida waad aragtay, wuxuu iska caawcaawiyaa sida waa isku dhex nool yahay oo dadka magaalada degan iyo dadka barakacayaashaahu hade waa dad wadanka jooga oo qof walba dadkii markuu baahdo magaalada u dhex gelaya, koombooyin buu kasoo miisanaya meelaha dadka bulshada Soomaaliya waad ogtahay say nolosha u wadaagto. Marka wax hadda aan oran kara gacan kale oo hadda ku tiirsan yihiin ma jiraan, laakiin bulshada unbay ku dhex nool yihiin oo bulshadu hadda Soomaalida waad aragtaa bariiska way wada karsataa, laakiin wax hadda meel taargada oo aan idhaaho aan oran karo meeshaasay ku nool yihiin ma jirto.
Waan gartay. Maadaama aad tahay guddoomiyihii kaam Liibaan 2, isla markaasna dadka halkaa degana maatada ah adigu aad Ilaahay ka sokow aada mas-uul ka tahay, ma u qaylo geysay dhanka gobolka, ka degmada iyo weliba guddoonka gobolka?
Waa hadal wanaagsan. Degmada waan tagnay, xafiiska barakacayaasha arrimaha bulshada waan tagnay, degmada waan tagnay, duqa hadda ka hor waa u tegey. Allaha waraxame guddoomiyihii barasaabka gobolka oo shalay la geeriyooday iyo xubnaha kale oo weheliya intaba waa iska aragnay. Fan xilka halkaas yaalla oo markaas aan anagu hadda ku eedeynayno oran karo taasaa ayna dhaaftayna ma jirin. Sanadka 4-tii bilood oo ugu dambeysay bishii shanaad hadda lagu jiro, waxa iyada oo wadanka fan ka bixiyay waxaa jira hay la yidhahdo DRC oo 6 kaam ama 7 kaam wax la yidhahdo dad yar oo koob kooban ka siisay wax, ayadana nasiib wanaag kama wanaan faa'iidaysan oo nala ay soo gaarin.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa kaamka caafimaadkiisa, ma leeyahay MCH sida meel qofkii xanuunsado oo kale la geeyo ama lagu daweeyo, sida dhanka waxbarashada, dugsi qur-aan iyo iskool, xagga biyaha iyada iiga waran, bal xaaladihiisoo kooban.
Waa hadal wanaagsan. Horta biyaha Save Children la yidhaahdo baa waxayna siisay 39 booyadood oo hadda intoodii badnayd aan qabno. Bilihii ugu dambeeyey meelihin biyo gelin, biyo nagu filanna may aha. Midda xagga caafimaadka MCH malihin, iskuol malihin iyo goob waxbarasho midna. Meel noo jidha adigu 3 mayl oo laga dhisay wadajir laga dhisay barakacyaasha laisuu geeyay hadda kahor iskuol laga furay baa dhalinyaro ilaa 80 qof oo aadi jidhay, iyagana hadda waa xaalad caafimaad waa iskuullada xiran yihiin. Tan caafimaadka walwal badan baan qabnaa. Dadkan waa dad reer miyi oo soo barakacayaala oo aan la haysan nidaamkan hadda wacyigelinta adduunka ka socota ama xanuunkan adduunka oo dhan ku fiday, mana haystaan qalabkii iyo agabkii iyo xitaa maaskaradii ay gashan lahaayeen dadkaasi, mana awoodaan hadee iib ku taalla inay soo iibsadaan. Cid hadda naga saacidayna ma jirin. Wax caafimaad oo noo yimaadana waxaa jira wasaaradda caafimaadka oo tiam ka midu ay yimaadaan maalinta Axadda ka axad ka axad oo.
Kaniini iyo wixii hadda buko oo markaa yaallana ay isbitaalka u qaadaan. Aad baan uga mahad celinaynaa, waa nala shaqeeyeen oo dee intii tabartooda wixii kaniini ay hayaan way keenaan. Meel bareefadaana lagu bixiyaa, MCH male. Marka xaaladdu sidaasay.
Waan gartay. Sida aan ognahayba roobab badan baa ka daayeen gobolkan Mudug iyo weliba nawaaxigiisa. Ka qaxooti ahaan wax saameyna oo ay inku yeeshaan roobabkaas oo ay inku yeesheen ma jirtaa?
Way jiraan. Hadda ka hor waxaa go'doomay baalka la yidhaahdo xaafado dhan oo biyo xirteen.
Dowlad deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xisaabtamaya xukuumadda, iyagoo golaha wasiirada midhmidh ugu yeedhaya. Isla xisaabtankii ugu dambeeyey waxa uu dhex maray qaar ka mid a xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wasiirku uu ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaashu. Dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelkii ka dhacay 2 sano ka hor waxa uu sababay in lala xisaabtami karo xukuumadda, xorriyatul qowlkuna uu fasax yahay.
Su-aaluhu ku bilaabay xildhibaan Mawliid dhaamka Dhurwaale. Horta federaalka ma cidda gacanta ku haysa, waa annaga xafiiskaa biyaha gacanta ku haya. Xogtuna siday kuu soo gaadha bay yay wejigeeda guud yahay. Dhaamkaasi wuxuu ka mid ahaa dhaamam miisaaniyad badanna ay ku baxday, sannado badanna soo jiitamay. Sanadkan markaanu qorshaha dib ugu noqonnayna lix dhaam oo isagu uu ku jiro yaan miisaaniyad loo helin, oo la yidhi qandaraaslaha wixii yani resourcigii ku maqnaa ama paymentyadii ku maqnayd iyo shaqada uu qabanayo un lagu dabagalo inuu meesha soo gaadhsiiyo. Dib aduu calaacal fara badan oo qandaraaslihii ka yimid, waanu wada fadhiisanay, waanu wada xisaabtanay. Hadda waxaanu ku guda jirnaa in shaqada toos laga wareejiyo, laakiinse sanadkan miisaaniyad u taallay oo shaqadaas inay kusii dhaqaaqda ahayd oo asaga nagaga maqnayd ma jirto. Xisaabtankaanu samaynayna wixii nagaga maqnaa iyo wux shaqadu qabtay iyo wixii xafiiska mataqaanaa paymentii kaga baxay waa laisla sugay. Inaan ka wareejinaan hadda ku tala jirnaa oonu shaqadaas xafiiska uu kala wareego. 80% buu marayaa dhaamku, 20% ka dhiman inuu xafiisku uu qorshe u qaato sidii loo dhammaystiri lahaa. Sanadkan soo socda un baanu qorsheynaynaa inay howlahaas naga dhammaadaan. Ceelasha ku yaala Qaaxo ee Aara ay gacanta ku hayso 10 ceel bay gaadhaan. Intooda badan waxay u badan yihiin ceelal wakhtigoodii dhammaystirmay oo collapse garoobay. Saddex ceel oo rajo lahayd iyo xafiiska biyuhu iyo Aare isugu tageen, waa la kiciyey. Magaalada Qabri Bayaxana hadda way waraabiyaan. Ceelal dambe oo rajala oo meeshaa ku hadhayna wellfieldigaasi ama ceelashaasi aaggay ku yaalaan waa ceelal aan aada u qoto dhayn, muddona laga soo cabayey. Intooda fara badani cimrigooda xilligii loogu talagalay way dhaafeen. Kolley dayac fara badan oo gacan kuhayntoodu ma fiicnaynoo haddii la yar dhaqaalaysan lahaa inay sidan dhaami lahaayeen ba laga yaabaa. Laakiinse saddex ceel baa hadda rajo ka lahayd. Saddexdii ceel xafiiska iyo Aaro isugu tegay, waa la kiciyey, magaaladuna way ka cabaan. Guud ahaan 250 mitir cubic oo biyo ah ayaa sourceiga hadda laga helaa oo xilliyadii aad tegaysaan aan laga heli jirin oo dib shaqadii looga qabtay ah oo magaalada Qabri Bayax ay ka cabto. Kaydadka Qabri Bayax aad aragteen ee biyogelintan kasoo bilaabata qabalaha Dhurwaale ee ilaa iyo tegaysa Gila Guyooba tegaysa waa laga cabaa hadda. Xilligaa waxaa idinka dambaysa shaqadii way dhammaystirantay. Ceelal afka xilligaa ka xidhnaa oo systemka sugahaya in la dhammaystiro oo lagu tallaalay baa jira. Biraacdii hadda aynu soo dhaafnay ceelashii loo baxsaday bay ka mid ahaayeen oo ilaa iyo Qabri Bayax ilaa iyo maxaan ku dhahay Harta Sheekha iyo qabaleeyada kale dhinaca kale waddada laamiga xagga Dhagax Buur ah ay ka cabayeen. Hawshaasi shaqadaas idinka dambeysay waa adeeg hadda socda oo dadku ay ka cabaan weeyaan. Biyogelinta Goray weli shaqooyinkeedii ma dhammaystirmin, laakiinse meel kaabi oo dhow way marayaan. Adugu waxoogaa yar hakada waxaa dhex galay miisaaniyaddii sanadkan ay loogu talagalay paymentyadii markaanu phaseka hore usii daynay. Phasekii labaad miisaaniyadda waxoogaa yar cidhiidhi ka jiro ka daahday baa jirta. Hadda toddobaadka inaga horreeyay baan usii daynay. Muddo aan ka badnayn bil inay ku dhammaato shaqadaas aanu sugaynaa. Shaqada inteeda badnayd way dhammaatay. Biyaha, arrinta biyaha ee magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga deegaan ahaan de waa caasimadii deegaanka oo meesha ururta ugu badan ee dad aynu ku hayno weeyaan. Markaad dib u milicsatana waxa weeyaan magaalada Jigjiga maalgelin ku haqabeesho oo biyo weligeed mayna helin. Guud ahaan markaan isku soo ururiyo, magaalada Jigjiga biyogelinteedii Noocay markooda hore inoogu taallay iyo xaaladda waaqicay maanta kor taaganna aad bay u kala gedsan yihin. Waxaa kaloo ayadaas hadda noo dhammaaday daraasadii mustaqbalka fog ilaa iyo 2045-ka magaaladan Jigjiga biyo meesha uga baahnayd meeshay ka heleed waa la confirm gareeyey. Waa Dhagaxle oo la yidhi ceelalna waad ka qodi kartaan, haddii loo baahdana dam baa laga samayn karaa, oo yacna togan Faafaneed wejigiisa yar kore waa la dam garayn karaa, oo waxaa laga dhigi karaa dam biyo intii la doona qabta oo magaalada ku filaada. Marka sourceiga horta ayada xaggii dhibkii inaga haysta waa la confirm gareeyey. Shaqada laakiinse ay u baahnaanaysa infrastructureki iyo technical mataqaana workiga iyo resourceiga ay u baahnaanayso wax maskaxdeena weligan kusoo dhacay maaha. Celcelis hadda waxayna tuseen consultantigii magaalada Jigjiga biyaha yana muddo ilaa iyo 2045-ta biyo ku filan waa loo heli karaa, laakiinse resourceiga idinka baahan tahay 1 bilyan, 1.5 bilyan ilaa iyo 2 bilyan lacaga idinka baahan tahay. Phasekan koobaadeena marka hore annagu aanu daba soconnay 6 bilood inaan ku dhammaynana 480 milyan buu idinka baahanya inaad dhamaysaan. Haddii phasekaa la dhammeeyo, sourceyada magaaladu ay hadda ka cabtay Waaji iyo Feedha Cadna la improve gareeyo, ayagana la hagaajiyo, waxaa kor loo qaadi karaa biyaha magaaladu hesho 60%. Biyaha hadda magaaladu hesho 60% baa kor loo qaadi karaa, systemkaas improve garayn karaa. Mustaqbalka fog costigii uu ku kici lahaa biyaha magaalada Jigjiga in la waraabiyo, mustaqbalkan dhow shaqo 8 bilood ku dhammaan karta oo laakiinse haddii la geliya dhahan shuruud nooga dhigeen shirkad aad u capacity weyn oo weliba shirkadahan dee localka ama nationalka ama haweysanaysaan mare shirkad international inaad gelisaan. Markii horena qorshaha noo yaalla wuxuu ahaa xafiiska laftirkiisa inuu own force ku dhammeeyo. Marka waxa meesha nagaga soo baxay iyo wax realityga meesha yaalla aad bay u kala duwan yihiin. Detailkeeda kulley xilliyada idinla wadaagi doonaa, xilliga budget defensega la sameynayo, xilliga inaad baa xubnihiina inaad nala ogaataan. Jigjiga way ooman tahay ee oonkeedaas wixii lagaga bixi lahaa wax la hahaabanaya mehe in guntiga dhiisha layskaga dhigo. Arrintaas aanu idiin soo dhaweynaynaa.